Haddii xaq aad ku taagnayd, haddana markii lagaa kala tegay aad leedahay haddii anigu waan daalay, tolkayna waa isdhiibeen, wadaday xaq bay ahayd, laakiin ciidan ooma haysto, mar haddaan ciidan u haysanin dan baarida la igu dili maayo, waan isdhiibayaana. Waxay fa ina hada laysa min ficli alkiraami walaa min ficli ahli diin bay ku jireen. Wadda xaqood ku taagnayd ood ciidan u weyday darteed inaad isdhiibto waxay tahay dhaqan diineed, ahludiinna ma aha, dhaqan gobeedna ma aha. Famut calaa dalika jiri. Wuxuu hooyoy, intaa umaan rabay talada inaan hubsadaan aan rabay buuri. Qalbigaad iga adkaysay, qalbiga Allah ku adkeeyay buuri. Taladaasay ahayd. Nin walbo haddaad aragto intuu soo halgamay, soo halgamay, soo intuu daalay isdhiibay, kama faa'iido. Waxaa la rabaa dariiqa aad ku taagan tahay marka hore iska xaqiiji, iska hubso, ma xaq baa ma baatil baa. Haddaad hubsato inuu xaq yahay bilkitaabi wasunnati waijmaaci salaf alumma walictibaari saxiix, waddada ku taaganta hadday saxan tahay ku dhimo, ha isdhiibin. Famut mowta alkiraami wa mowta ahli ddiin, yaa bunaya cish kariiman wamut kariiman walaa ya'khudka alqawmu asiiran bay jiri. Ma dhici karto. Islaan adag bay ahayd. Nin walbo waddadu ku taagnaa ku dhintay oo lagu dilay isagoon ka leexanin oo waddo fiicanna ku socday, taariikh buu ka tagaa, ummaddu anfacaa, raad buu ummaddu u sameeyaa, taariikhda dahabkuu galaa, sooyaalkuu galaa, magac buu ka tagaa, waa lagu daydaa, xidig buu noqdaa. Ina Cabdilxasan dib u fiiri, Axmed Gurey dib u fiiri. Nimankii intay soo halgameen 20 sano, 30 sano markay daaleen isdhiibay ee Mallas iyo Xayla Salaasiyi Mingistiya u galay, taarikh kama tagaan. Wax la ogyahay ONLF xagee ku dambaysay? Ina Ilay bay ka iibsadeen. Awa yaa sheegay xagee ku dambeeyey? Ka daayaan ka waay. 20 sane qaaraanka naga qaadahay oo wahaabiyadoo diidan ba anuu qaaraanka ku bixin jiray. Shariif Cabdinuur baan weydiinay isagoo masaajidka sigiska fadhiya 98ka, anaa weydiiyey. Fatwo horoo la weydiinay way jirta, anagoo kooxa weydiinay. Waa qowm muslimiin oo dagaalamaya, mushrikiin bay la dagaalamayaan, Etoobiyaan iyo Axmaaro, shilin kasta waad ku bixin kartaan buuri. Waxaan sheekhu qowmiyiin wataniyiin wey, soo muslimiin ma aha unay, soo muslimiin ma aha. Ha yay la dagaalamayaan? Ma qowmiyiin kale mise gaalo? Gaalo bixiyu lacagta. Waa dhow baan qaaraankii la laabtay oon xoogu ceshay. Waa dhow way ogyihiin laftirkood. Odaygu ugu weynaa Asmaro fadhiyay ree Isaaq baan la hadlay, anaa dhegay kula hadlay, intaan wacay hal saac baan la hadlahay. Waxaan ku uhi qoriga ha dhigina, dabkaa naga baktinina, Etoobiya way burburi, 70 qabiil way kala socotaa, kulubkaan la isku keeno wey, Ingiriis iyo Maraykan balaayaa isku haysa, kuwii kala dhaqaaqa wey, idinkoo qoriga haysto dabku inoo shidan yahay ha kala dhaqaaqdo. Wuu iga diiday. Xariir maxaa laga hayaa? Awo Itixaad baan ka weyne, war ha dhigina, ka daaye. Awo Ibraahim Dheeraha dhanaan iskaga sharaxay. Xaqiiqa la ogyahay wey. Awey Shariif Sheekh Axmed xagee ku dambeeyey? Camalka aad ku taagan tahay hadduu sax yahay, mut mowta alkiraami wacish caysha alkiraam, faina hada laysa min ficli alkiraam walaa min ficli ahli diin bay tahay. Asmaa wiilkeedoo saxaabi ah iyo iyadoo saxaabiyada muhaajira yaa la dardaarma. Hadaa saasaa la rabaa. Shayga haddaad daasho waad ku dhimana, ka tegi maysid. War waan daallaya, bal hadda wej kale hala raadiyo. Wixii lagu baaba'ay wey. Itixaad muxuu ku baaba'ay? Dagaalihii dib u fiiri, Xisbullahi xilligoodii 64-tii, dagaal walbay Soomaaliya soo qaadaan oo ay gaala ku qaadaan, dhaqankaasay u badnaayeen. Taariikh waxaa ka taga mabdii xaq ahaa ninka ku dhinta ama suu dabada u hayo tii Alla ay ku timaado. Maalinkaad xal kala raadiso oon ka ahayn kan hee, Ilaahay baa ku bedeli, magacna ka tegi maysid. Nin walbo halgayna waa sidaa. Yaa ku Jawlaan xaggee ku dambeeyey? Muxuu noqday wiilkii Netanyahu iyo Trump abtigii buu noqday. Dhaqankaa iska ilaaliya, dhaqankaa aad iskaga ilaaliya, hawshaa khalad weeye. Asmaa bint Abibakr Sidiiq, Curwe iyo Cabdullahi waa iskooyo, isku aabbow. Wiilasha kale ee fara badan ayagu waxaa weeye haweenkaa Zubayr u dhalay, Zubayr u dhalay. Laakiin Cabdullahi iyo Curwa Asmaa baa dhashay, Asmaa baa dhashay. Asmaana Caaisha 10 sano ay ka weyneyd, 10 sano ayay ka weyneyd, way dhali kartay, way ku dhawaatay inay dhasho. Dakhaltu ana aniga Curwa iyo Cabdullahi bin Zubayr baa u gallay calaa Asmaa baan u gallay qabla qatli Cabdillaahi, Cabdullahi intaan la dilin ka hor, bicashri layaan, 10 habeen ka hor.
Reer Bani Umaya, Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi Laciin, intuun saxaabiga dilin 10 habeen ka hor baan u tagnayn oo Asmaa booqan oo 100 sano jirta, 100 xidhay. Asmaa khasaa'is bay leedahay. Waxaa ka mid a ayada, aabbaheed, awowgeed, wiilkeeda, ninkeedii, kulli waa saxaabo. Iyada Asmaa waa saxaabiyad, aabbaheedna waa Abubakr Sidiiqo, waa saxaabi, waa afdal lmuslimiina cala alidlaaq, axad neefsada axadka u fadli badna bay bacda rasul sal ly slam. Awowgeed Abu Qaxafana waa saxaabi. Abu Qaxafa soo saxaabi ma? Ayib. Ninkeedana waa Zubayr bn Cawaam, waa saxaabi, axad alcashra almubashiriin. Hada xawaariyi, ina likulli nabiyin xawaariya, wa hada Zubayr waa khaas, khawaasadayda weeye, xigtadayda khaaska ah. Cabdillahi bn Zubayrna waa saxaabi, waa ninkii maalinkuu dhashay saxaabadu ay takbiirsadeen. Qubaabuu ku dhashay, Asmaabaa umushay, wiil bay umushay, Allahu akbar, takbiir bay ka jiideen, sida reer Bambaaso iyo takbiir yidhaahdeen. Markaasaa Madiin oo dhan takbiirtii waxaa laga maqlay dhowr kilomitir baa laga maqlay. Maxaa yeelay markii saxaabadu ay soo hijroodeen, haweeney uur qaadaa muhaajiriin la waayey, ilmaa u dhalan waayey. Yuhuud baa waxay annagaa sixire, ic damba dhihi maayaan, ic damba dhihi maayaan baa la yidhi. Ansaar baa shakiday. Ilmihii u horreeyey muhaajiriin u dhashay uu ahaa Cabdillahi bin Zubayr buu ahaa. Asmaa iyadoo xaamilay timid, way umushay. Aad bay marka ugu farxeen isagoo bad qaba markuu dhashay. Dacaayaddii maxaa hadhay? Yuhuud baa sixirta iyo dib dambe muhaajiriin dhali mahayaan iyo way idhan go'ahayaan. Hawshaasaa dhammaatay. Maalinkii reer Bani Umaya ay dileen, Xajaaj uu ku dilay Maka, uu ku dhintay saxaabigan ku shiiday Cabdullahi bin Zubayr, iyo reer Shaam yaa takbiir bay yidhaahdeen, way takbiirsadeen. Cabdullaahi baa dhimay oo manjiniq baa ku dhacay, wuu naf baxay marka la yidhi, yay takbiirsadeen. Cabdullahi bni Cumar baa maqlo, loo sheegay. Wuxuu yidhi maalinkuu dhashay qolyihii takbiirsaday yaa ka khayr badnaa kuwa maanta geeridiisa ku takbiirsanaya buu yuu u jeedaa. Munaafiqiin iyo mulxidiin baa ku takbiirsaday geeridiisii, laakiin dhalashiisi yaa ku takbiirsaday? Asxaabu rasuulillah. Nabiga Cabdullaahi u bixiyey. Timir baa loo keenay, nabigu intuu rogay afka u mariyey, wuxuu beerkiisa iyo boggiisa gaaro. Maxaa u horreeyey? Canuufta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ninkii Nabi Maxamed dhiiggiisa cabay weeye uu nabigu yidhi naar ku taaban mayso, Cabdullahi bin Zubayr. Nabi Maxamed baa istoobay, dhiig buu u dhiibay. Wuxuu dhiiggan meel aan la maraynin oo dadku ku istaagin ku shub, ku daada, ku duug. Dhiiggii buu fiiri, wuxuu yidhi meel calooshaada ka fiican ma wuuba haansadayba. War dhiigga xaggeed geysay? Nabi Allow, meesha ugu fiican ee lagu qarin lahaa yaan ku qariyay. Xaggeed geysay? Iska daa, Nabi Allow, meel baan ku astay. Miyaad cabtay? Inaad cabtaan umay? Haa, Nabi Allow, waan cabbay buuri. Weylu linnaasi minka walinnaasi minka buu nabigu yiri. Wallee adiga bini aadam waad isku rafaadi doontaa, ayaguna kugu rafaadi doonaan buu. Ayib, marka iska ila Cabdullahi bin ninkaas weeye. Almuhim, waxaan u gallay buu hooyadii Asmaa baan u gallay qabla qatli Cabdillahi bni Zubayr bicashri layaalin, wa Asmaa'u wajicatun, Asmaana ay xanuunsan tahay, waa yeelist, waa haweeneyda ugu dambeysay, waa aakhiru nnaasi wafaatan min almuhaajiriin walmuhaajiraat. Axad muhaajiri ah oo iyada ka dambeeyey ma jiro cala itlaaq. Aakhiru nnaasi wafaatan min almuhaajiriina walmuhaajiraati itlaaqan. 73dii bayna geeriyootay. 73dii qof muhaajir oo noolaa ma jirin oo ayada aan ka ahayn, iyadaana u dambaysay. Muhaajir waa hore leedeen oo dhammaadeen. Ayib. Faqaala laha Cabdullaahi, wuxuu ku yidhi, riwaayada xadiidku uu leeyahay, wahiya yowmaidin 100 sanatin walam yasqud lahaa sinun walam yunkar lahaa caqlun. Riwaayada xadiidku uu leeyahay maalinka ayada ee la booqanaya xanuunsan tahay, 100 sanay xidhay, iligna kama dhicin, caqligeedu iyo garashada waxba iskama bedelin. 20 jir sidiisii bay caqli u lahayd. Inagoo hadda markuu 60 aad soo gaadhaanba caanihii biyaha isku daraysaanba. Ayib. Zubayr baa ay kala tageen qabla mowti Cuthmaan bni Cafaan. Zubayr bni Cawaan bay kala tageen, wuu furay. Maalin bay isku dhaceen. Zubayr haweenku u daraa, saxaabiga Allah barakeeye, haweenku dili jiray. Asmaana naag xoog badan oo laf weyn oo dheer bay ahayd. Cabdullahi hooyadii muusa raacin, aabihii buu raacay. Asmaa laba lafood bay geedkan la eg, way laf weyn. Zubayrna haweenku u daraa, marbay isqabteen. Markaasay tiri, Cabdullaahi iga soo gaar, odaygu waa dhulku idhigahayaa. Cabdullaahi baa soo qabtay inuu ka qabto. Haddaad soo gasha buui guriga hooyada way furanta. Yaa odhan haya? Zubayr. Cabdullaahi, haddaad guriga soo gasho oo hooyada iga qabatee, Way dalaaqan tahay buu. Cabdullahi nin adag baa wuxuu ihi, wallaahi inaan hooyaday dhaartada aanan ku daynaynin. Wuu soo galay, wuu ka qabtay, wuu kala fujiyey, saasay ku furantay, Asmaa ku tagtay. Fabaanat minhu, fabaanat minhu. Faqaala Cabdullahi wuxuu ku yidhi Ibnu Zubayr: kayfa tajidiinaki? Hooyoy, see dareemaysaa? See lagu hayaa? Qaala waxay tihi: wajicatun, waan xanuunsanahay, waan bukaabay jiri Asmaa. Xilligaa waa goorma? Waa xilligii Cabdullahi Zubayr habeenkaasuu riyooday. Wuxuu ku riyooday cirkoo furmay, albaab laga furay oo galay, kadibna la xidhay. Marka maalinka inuu dhiman doono oy dili doonaan qolyihii reer Bani Umaya ay xisaaray. 8 bilood bay go'doomiyeen Mako, oo wax ka baxya wax ka soo galaba ay diideen, dagaalla ay ku wadeen, ilaa marka dambe ay xaramka ugu soo galeen, masaajidka ugu soo galeen, keligii la dagaalamay. 8-daa bilood kolba ciidankiisii qayb baa jabaysay oo Xajaaji reer Bani Umaya magangelyo weydiisanaysa. Waxaa u dambeeyey 10,000 oo ruux baa ka tagtay Cabdullahi bin Zubayr dagaalkii. 10,000 baa ka tagtay, dhowr boqol oo ruux baa ku soo haray. Dadkii isdhiibay ee ammaanka weydiistay Xajaaj ibn Yuusuf aldaalim Athaqafi Allaciin baylkaafir cala araajix waxaa ka mid ahaa laba wiil Cabdullahi bin Zubayr u dhalay baa ka mid ahaa. Ilma adeertii, tolkii oo dhan waa la kala tegey, dad yar baa ku soo haray. Xalayna wuu riyooday, hooyadii marka u tagay. Wuxuu jeclaystay marka hooyadii inay ka hormarto oo geeridiisa aysan ku xanuunsanin. Nin aad u caqli badan buu ahaa. Carab nin lamida ma dhalin. Xajaaj bin Yuusuf baa ka sheekeeyey iyo Camr bnu Taariq, wuxuu yihi: lam talid innisaa'u adkara minhu. Xajaaj baa hawsha ka xanaaqay. Camr bnu Taariqna waa wasiirka ku xigay Xajaaj ee musiibada ahaa ee Maka la soo galay. Cabdilmelik baa warka loo sheegay, waa runtii oo Shaam fadhiya. Wuxuu yihi: carab nin lamida ma dhalin. Wuxuu yihi: anagoo dhowr boqol ayaan keligii fooda gelin weynay. 7 maalmood ayuu keligii la dagaalamahaya, laba gacmoodba laba seef lagu dagaalami jiray Cabdullahi bin Zubayr. Soonku wisaalin jiray 7 maalmood oo xidhiidh oo biyo baad soonka badhin buu soomi jiray, dagaalami jiray. Bini aadam maxaa ku jira? Shidaalkii Nebi Maxamed la socda. Lama helin nin la awood ah 7 maalmood oo xidhiidh. 15 beri baa sugan inuu soomay wisaalan, 14 beri. Maalinka 15aad buu afuray. Shidaalka xaggee ka socdaa? Inamaa yutcimuni rabbii wayasqiinii, qayb ka mid ah ku maqan oo dhiiggii Nabi Maxamed buu cabay. Quwa khaariqa ku jirtay, 7 beri aan wax cunin oon oon cabbin oo xaggana dagaalamaya, laba seefood buu ku dagaalami jiray. Nin qayrkii ah kuma fillayn, waa la yaqaana. Marka la rabay Cabdullahi in la iska celiyo, waa in 10 nin lagu aadiyo, 10 nin, 20 nin baa la aadinaya, intaana dhulku dhigi jiray. Markuu ogaaday marka inay tageen buu hooyadii baa in la soo tashado. Hooyadii way xanuunsantay, waa waayeel 100 jir, indho beeshay, laakiin caqligeeda waa tamaam, taladeeda waa tamaam. Curwo waa nin yar. Go'aankeeda u dambeysay buu rabaa inuu qaato. Booqashadu sidaas wey, talada dhex maraysa waa arkaysaa. Wajacatu, waan xanuunsanahay bay jiri. Qaala wuxuu idhi: innii fi lmowt, hooyay geeri baan ku sugnaa buu ihi. Innii anugu fi lmowt, ay fii siyaaqi lmowt, anigu waan socdaa. Hadda waa maxay? Masjidka lagu godoomay soo dhaafay, waa 8 bilood soo dhammaantay, Carab oo dhan kala tagtay, Ansaar isdhiibtay, Quraysh isdhiibtay, dad yar oo asaga mawaalidiisi ah oo Kacbada agteeda fadhiya keliya ku soo haray. Hooyadii marka aan ka dheeran oo khaymadu u dhisnayd buu u tegay oo la tashanaya oo Maka markaa la joogtay. Wa fii riwaayati ina fi lmowti la caafiya, riwaayada caanka ee mashhuurada Bukhaari wuu ikhtisaariyey, ina fi lmowti la caafiya. Wuxuu ku yihi: hooye, ma xanuunsan tahay? Haa, geeridu caafimaad baa ku jira, geeridu mar bay tahay caafimaad. Yani muxuu u jeedaa? Hooyo, xanuunka inaadan ka kicin yaaban jeclaan lahaa. Muxuu ka wadaa? Maanta baa la dili, inaad iga hormarto oodan xanuunsanin oo adduun wax ka dhacdan war haynin baan jeclaan lahaa buu leeyahay. Hooyada ilmaheeda wiilkay ugu jecleed waxay dhashay, nin qaraabo xidhiis badan oo qawaam oo sawaam ah ayuu ahaa. Faqaala waxay tihi: lacallaka tashtahi mowtii, waxaad jeceshahay inaan dhinto miya Cabdullaahiyow? Lacallaka tashtahi, inaad jeceshaha laga yaaba, mowtii, geeridayda. Falidaalika, saa darteed baa tatamanaahu, inaad dhimato aad u rajaynaysa. Ayib, falaa tafcal, ha yeelin bui. Waa daxik, wayna qosashaa, ha yeelin. Aniga geerida waxba ha tamaniin, inaan kaa horeeyana waxba ha jeclaysan oo adigu iga horrayso. Ayib, inaad iga horraysaan jecelahay oon ku sabray tiri geeridaada. Haweenku mogta, haween baa kale iimaan badane. Asmaa waa daatu nitaaqayn, daatu nitaaqayn, gabadh culus wey, gabadha Abubakar Nabi Maxamed marteeda u jeexda wey, ee qaybna raashinka ugu xidhay, qaybna iyadoo duluc ay ku xidhatay dhexda.
Fawallahi, Allah aan ku dhaartay tiri, waxay tiri, maa ashtahi, ma jeceli, an amuuta, inaan dhinto aniga Asmaa ah, xataa ya'tiya calaya, ilaa uu isoo maro, axadu tarafayka, labadaada dhinac koo midkood uu isoo maro. Maa ashtahi, ma jeceli, an amuuta, inaan geeriyoodo, xataa ya'tiya calaya, ilaa uu isoo maro, axadu tarafayka, labadaada dhinac midkood. Waa maxay? Inaad guulaysato iyo imaa inaad shahiiddo. Labadaa darafay u jeetaa. Adoon guulaysanin oon cadowgaada jebinin ama aan xijaabanin inaan dhinta ma rabo, mana jecli. Aw tuqtala, ima an tuqtala ka dhigan tahay. Aw tuqtalada waa maxay? Ima an tuqtala, labada daraf bay sheegaysaa. Ima an tuqtala, in lagu dilo oo fa axtasibaka, aan ajir Ilaahay ka dalbo geeryada aan ku sabray ujeedo, in lagu dilo ood shahiido oon geeryadaada ku sabro oon ajir ka helo. Wa imaa an tadfura, inaad guulaysato oo adkaato oo fataqarra, ay doogsato, cayni, ishaydu ay doogsato. Wiilkaada hadduu guulaysato ishaada doogsan mayso. Inaad cadowgaada jebiso, nimankan shayaadiinta mulxidiinta ah ee xaramka Ilaahay baabi'iyey, ee kacbadii manjaniiqa la dhacay, ee gubay, oo muslimiinta o dhan baa baabi'iyey. Cabdilmalik xilligaa ayadaa wuxuu sameeyey 9-ka sano uu Cabdullahi bin Zubayr Xijaaz iyo Ciraaq uu amiirka ka ahaa, khaliifka muslimiinta u ahaa, xujaajtii reer Shaam buu ma xajin kartaa saan kacbada loo aadin oon xaramka loo aadin. Baytulmaqdis buu sakhradii ayuu dhisay oo habeeyey. Waagaasay bilaabatay attacriifu fi lmasaajid, waagaasay bilaabatay maalinka Carafa la taagan yahay Baytulmaqdis in la istaagay, masaajid la istaago, halkaa laga carafaysto. Waxaa bilaabay reer Bani Umaya, waxaana bilaa Cabdilmalik. Xujaajtii Shaam ka xajinaysay uu hor istaagay oo uu yidhi saydan u taageerin Cabdillahi ibnu Zubayr, beecana aydan ula gelin, kaalmana aydan u noqonin, hantina aan loogu geynin, ma baxaysaan. Wuu u diidanaya xajiyaan shacabki. Marka waa in meel loo jeeyey. Xaggee u jexeeyey? Baytulmaqdis. Wuxuu yidhi waa masjid thalith alxaramayn ashariifayn, fadhiista. Sakhradan asaga habeeyey oo dhisay, halkan ku ictikaafay. Intaad aadi lahaydeen. Waagdan waxaa bilaabatay Carafo markaa taagantihiin in Bilaal oo kale dhex istaago oo laga carafaysto. Wuquufu Carafa markay muslimiintu taagan maalinka sagaalaad Carafa la taagan yahay, waagdan waxaa bilowday in masaajida inaguna aan ka carafaysan bacda duhri, masaajida la galo laga carafaysto oo laska soo qaado inaad Carafa taaganta. Wa ima an tadfura, inaad guulaysato, fataqara, ay doogsato, yacni ay raaxaysato wey, cayni ishaydu. Fa iyaakay tiri, iska way la talisay, fa iyaaka an tucrada, in lagu bandhigo, iska ilaali in lagu bandhigo, calayka, dushaada, khutatan, talo, an tucrada calayka khutatun, talo in lagu bandhigo oo falaa tuwaafiquka, taladaa aysan kuu cunamin, fataqbalahaa, taladii aad yeesho, karaahiyat almowt. U fiirso, waxay tidhi iska ilaali. Reer Banu Umayya intay la dagaalamahayo, Xajaaj uu godoominayo, mar walba waxay talay keenahayeen: isdhiib, intaasoo hanti baan ku siinaynaa, boqor baan kaa dhigaynaa, Xijaaj oo dhan baan kuu dhiibaynaa, dagaalka jooji iyo maya. Marka waxay tidhi iska ilaali an tucrada calayka khutatun, in arrin iyo xaaje laguu bandhigo, falaa tuwaafiquka, maslaxaana aad u aragta inaysan maslaxa ku ahayn, sharcna aysan bannaanayn, laakiin aad u yeesho arrinkaa laguu bandhigay geeri ka cabsi, fataqbalaha aw fataqbaluha, aad aqbasho karaahiyat almowt. Yaa bunaya cish kariiman wamut kariiman walaa ya'khudka alqawmu asiiran bay ku tiri. Adoo gobannimo ku noolo, gobannimo ku dhimo, adoo maxbuus yaan lagu qabanin bay tiri. Gacan buu galay yaanan maqlin. Wainamaa cana bnu Zubayr Cabdullaahi wuxuu u jeeday, Curwa ka warramaya, wainamaa cana bnu Zubayr Cabdullahi wuxuu u jeeday markuu lahaa hooye ina fi lmowti lacaafiya. Ayib, uu lahaa an yaqtuluu ka baqahaya buu yidhi, liyuqtala, in la dilo, fayuxsinuhaa daalika, arrinkaa uu murjiyo, inuu asaga intii la dilo hooyadii oo nool ay ka murugto horaan iyadoo waaye indhala xanuunsan, xanuunkeeda xanuun ugu darmado ayuu diidanaa. Wuxuu rabay asagii baaba socdee inay hooyadii ka hormarto, asaguna uu ku xigo, saasuu u jeclaa. Laakiin maqaadir baa dhacdo, asagii baa ka hor dhintay, iyadaa ka dambaysay, ayada baa waaga dambe xabaashay. Xadiidku qiso dheer buu leeyahayo. Markii hawshii ay soo gabagabowday oo uu hooyada hooyadii waxaan ku inaan kula tashado, wainamaa baqiya min addunya sabru saaca, dad yar baa igu soo haray, xataa labadii wiil hebel hebel way tageen, ree Bani Asadoo dhan baa isdhiibay, Quraysh waa tagtay, seeftii reer Bani Umayya iyo lacagtoodii baa la jeclaystay, keligay baan ahay. Waxaa igu soo haray rag yaroo mawaali ah oo addoommo uu xoreeye ahaa, in qiimo badan buu ahaa, iyo dhowr wiil oon badnayn, 20 ayaa ku soo hadhay. 20-kaa wiil yaa 50,000 oo wiil baa la dagaalamaysa, 50,000 oo wiil.
40 buu kala yimid Xajaaj, kala yimid Ciraaq iyo Shaam kala yimid. 10 dan buu ka daba keenay Cabdilmalik oo gurmad iyo taakula ah. 10-kii reer Maka ka baxay isku dar 60,000 wey. 60,000 waxaa hortaagan 30 wiil. Daariq ibn Camr baa ka sheekeeyey. Saf markaan taan meel ka soo anagoo 100 aan soo gallo, keligii baa na soo aaday bu libaax ari galay baa noqonay nebi. Libaax ari galay, nin balaayuu ahaa, nin geeri u diyaara sidiisuu ma ogtahay, nin u noolaada doonayo oo sheekeeyo islii uu shaha ka caba doonayo hawsha oo gabdhaha ku fukaansado. Maalin baan dagaalamay, iskeeri maayaan, iskeeri maayaan. Aduu saacaddaa saacata sifir bay hooyadiiba la tashay. Wuxuu yidhi hooyoy, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula tashado. I fadhiisiyay way fadhiisatay. Waxay tidhi maxaa laguu bandhigay? Wuxuu yidhi reer Banu Umay adduunya ii bandhigahaya, wax walba ii ogoliyey, maxaan sameeyaa? Hooyadii buu rabaa go'aanka inuu ogaado. Islaan geesiyad bay ahayd. Dagaalkii Yarmuuk bay ka qayb gashay. Dagaalkii Yarmuuk waad garanaya, iyadoo toorri wadata. Madiina yaa xilligii nooleed ba waxaa tuug baa ku baatay, subabaawr baa ka dilacay Madiina. Toorri bay tumatay, intay u tagtay nin tumaalay, tiri toorri weyn dhexday gashatay, ninka soo mara way kala goynaysa. Rag waxba maysan ogeyn. Asmaa Cabdullahi yadaa ku dhashay, aabihii Zubayr baa aaday, laakiin Asmaa reer Abubakar Sadiiq buu warka ka keenay. Almuhim waxay tidhi adduunyan lagu bandhiga haa. Waxay tidhi adaa naftaada u ogaal badan, dagaal dariiqaad ku dagaalamaysay 9 sano oo muslimiinta aad ku hor joogtay, hadduu xaq ahaa bay tiri ku dhimo, hadduu xaq ahaa ku dhimo, asxaabtaadii iyo raggaadii baa ku dhintay. Haddaad ummadda baatil ku hogaaminaysay ka toobadkeen, baatilka asagana ummad badan baad ku laysay. Haddii xaq aad ku taagnayd, haddana markii lagaa kala tegay aad leedahay haddii anigu waan daalay, tolkayna waa isdhiibeen, wadaday xaq bay ahayd, laakiin ciidan ooma haysto, mar haddaan ciidan u haysanin dan baarida la igu dili maayo, waan isdhiibayaana. Waxay fa ina hada laysa min ficli alkiraami walaa min ficli ahli diin bay ku jiri. Wadda xaqood ku taagnayd ood ciidan u weyda darteed inaad isdhiibto, waxay tahay dhaqan diineed, ahludiinna ma aha, dhaqan gobeedna ma aha. Famut calaa daalika jiri. Wuxuu hooyoy intaa umaan rabay talada inaan hubsadaan aan rabay buuri. Qalbigaad iga adkaysay, qalbiga Allah ku adkeeyay buuri. Taladaasay ahayd. Nin walbo haddaad aragto intuu soo halgamay, soo halgamay, soo intuu daalay isdhiibay, kama faa'iido. Waxaa la rabaa dariiqa aad ku taagan tahay marka hore iska xaqiiji, iska hubso, ma xaq baa ma baatil baa. Haddaad hubsato inuu xaq yahay bilkitaabi wasunnati waijmaaci salaf lumma walictibaari saxiix, waddada ku taaganta hadday saxan tahay ku dhimo, ha isdhiibin. Famut mowta alkiraami wa mowta ahli ddiin, yaa bunaya cish kariiman wamut kariiman walaa ya'khudka alqawmu asiiran bay jiri. Waxma dhici karto. Islaan adag bay ahayd. Nin walbo waddadu ku taagnaa ku dhintay oo lagu dilay isagoon ka leexanin oo waddo fiicanna ku socday, taariikh buu ka tagaa, ummaddu anfacaa, raad buu ummaddu u sameeyaa, taariikhda dahabkuu galaa, sooyaalkuu galaa, magac buu ka tagaa, waa lagu daydaa, xidig buu noqdaa. Dhinac Cabdilxasan dib u fiiri, Axmed Gurey dib u fiiri. Nimankii intay soo halgameen 20 sano, 30 sano markay daaleen isdhiibay ee Malas iyo Xayla Salaasiyi Mingistiya u galay, taarikh kama tagaan. Wax la ogyahay ONLF xaggee ku dambaysay? Ina Ilay bay ka iibsadeen. Awa yaa sheegay xaggee ku dambeeyey? Ka daayaan ka waay. 20 sane ee qaaraanka naga qaadahay oo wahaabiyadoo diidan ba anuu qaaraanka ku bixin jiray. Sharif Cabdinuur baan weydiinay isagoo masaajidka sigiska fadhiya 98-ka, anaa weydiiyey. Fatwo horoo la weydiinay way jirta, anagoo kooxa weydiinay. Waa qoom muslimiin oo dagaalamaya, mushrikiin bay la dagaalamayaan, Etoobiyaan iyo Axmaaro, shilin kasta waad ku bixin kartaan buuri. Waxaan sheekhu qowmiyiin wataniyiin wey, soo muslimiin ma aha un soo muslimiin ma aha. Ha yay la dagaalamayaan? Ma qowmiyiin kale mise gaalo? Gaalo bixiyu lacagta. Waa dhow baan qaaraankii la laabtay oon xoogu ceshay. Waa dhow way ogyihiin laftirkood. Odaygu ugu weynaa Asmaro fadhiyay ree Isaaq baan la hadlay, anaa dhegay kula hadlay, intaan wacay hal saac baan la hadlahay. Waxaan ku uhi qoriga ha dhigina, dabkaa naga baktiinina, Etoobiya way burburi, 70 qabiil way kala socotaa, kulubkaan la isku keeno wey, Ingiriis iyo Maraykan balaayaa isku haysa, kuwii kala dhaqaaqa wey, idinkoo qoriga haysto dabku inoo shidan yahay ha kala dhaqaaqdo. Wuu iga diiday. Xariir maxaa laga hayaa? Aw Itixaad baan ka weyne, war ha dhigina, ka daaye. Aw Ibraahim Dheera dhanaan iskaga sharaxay. Xaqiiqa la ogyahay wey. Awal Shariif Sheekh Axmed xagee ku dambeeyey? Camalka aad ku taagan tahay hadduu sax yahay, mut mowta alkiraami wacish caysha alkiraam, faina hada laysa min ficli alkiraam walaa min ficli ahli diin. Bay tahay Asmaa wiilkeedoo saxaabi ah iyo iyadoo saxaabiyada muhaajira yaa la dardaarma. Hadaa saasaa la rabaa. Shayga haddaad daasho waad ku dhimana, ka tegi maysid. War waan daallaya, bal hadda wej kale hala raadiyo. Wixii lagu baaba'ay wey. Itixaad muxuu ku baaba'ay? Dagaalihii dib u fiiri, Xisbullahi xilligoodii 64-tii, dagaal walba Soomaaliya soo qaadaan oo ay gaala ku qaadaan, dhaqankaasay u badnaayeen. Taariikh waxaa ka taga mabdii xaq ahaa ninka ku dhinta ama suu dabada u hayo tii Alla ay ku timaado. Maalinkaad xal kala raadiso oon ka ahayn kan hee, Ilaahay baa ku bedeli, magacna ka tegi maysid. Nin walbo halgayna waa sidaa. Yaa ku Jawlaan xaggee ku dambeeyey? Muxuu noqday wiilkii Netanyahu iyo Trump abtigii buu noqday. Dhaqankaa iska ilaaliya, dhaqanka aad iskaga ilaaliya, hawshaa khalad weeye. Marka hore shayga isku hubso, haddaad xaqiijisato ku dhimo ama adoo ku taagan tii Allah kugu timaado. Macnahaasaa loo baahan yahay. Xadana Axmed bnu Ciisa Almisri, soo baabka ma gaari karo, halka xadiisaan ku daro, iska raalli ahaada. Xadana Axmed bnu Ciisa, intaan qisadaa ka tegin, saxaabiga aan dhammaynay hawshiisii. Waa saxaabigu maalinkiiba waa la dilay, soo u dagaalamay u dagaalamayay, manjariiq bay ku garaaceen. Markay fooda gelin waayeen, gantaallo bay ku garaaceen, Kacbadii baa burburtay. Isagoo Kacbada hoosteeda taagan oo dagaalamaya, dhagax weyn oo soo fuqay baa madaxa kaga dhacay, wuu dhacay. Saacad u dagaalamayay, kadibna wuu suuxay. Markuu miyar daboolmay, asagoo suuxsan bay dileen, madaxiisii bay gooyeen, waxay u dhiibeen Cabdilmalik baa Dimashqo loogu geeyey madaxiisii. Intii taxniid la mariyey oo la mariyey alaab ruux uusan wejigiisu bedelmayn oo dildilaacaynin, waxaa loo geeyey Cabdilmalik, boqortooyadii reer Bani Umayya loogu geeyey. Intiisi kale waddadii Maka ka baxaysay Madiine aadaysay bay ku salbiyeen oo ka taageen, leexo geed bay saareen, soo foorariyeen, lugihiisii bay cirka u jeediyeen, madaxiisina hoos. Madaxiina xaggee jiraa? Xaggee la geeyey? Shaam baa la geeyey, Dimashqa meeshii Bashaar Asad uu fadhiyey baa la geeyey. Cabdilmalik oo fadhiya oon ka diin fiicnay. Waraajix an Cabdilmalik inuu kaafir yahay baan anu qabaa, ogtihiin, isna waa gaal, muslimna ahay. Waana ra'yu jamaacatna cilmi, keligii ma ah, waa laiga horreeyey. Qaadi lqudaad baa qaba, Abubakr Aljasaas baa ku tegey, jamaaca ku tagtay, keligii ma ah. Waru inuu Xuseen waa akfaru rajulin fi lcarab, ninka carab ugu gaalsan Cabdilmalik Xajaaj baa ahaan buu aaminsan yahay. Alqaadi ibn Qaadi Axmed Cali Aljasaas, saaxiib axkaam alqur'aan, kitaabkiisa ka akhriya, saa ku qorahaya. Waxay sameeyeen Cabdilmalik iyo Xajaaj qof muslima ma samaynin, in saxaabada la quursado, la bahdilo. Markuu dhowr maalmood meesha ka lalaaday oo dadkao dhan soo mareen, iyo marka dambe waa la qaaday, waxay haddana geeyeen, ku salbiyeen Madiino, iyagoo ku xumayna, kaga cadhaynaya reer Madiino. Reer Madiino soo niman adagoo ku baxa ma ahayn reer Bani Umay, iyagaa lagu bahdilayaa. Hal sano muddo ku dhow buu saxaabigaa salbisnaa oo geed ka lalaaday, bacdu riwaaya hal sano, riwaayaadna dhowr bilood buu ahaa. Almuhim, markii dambe wuxuu rabaa inuu muxuu ahaa ku digtuu doonaya Asmaa oo waayeela. Asmaa buu fariin usoo diray Xajaaj isagoo Maka fadhiya. Wuxuu yidhi: "Asmaa, ii imow, Xajaaj baa ku raba," ku dhaha. Askartiisii ordaya Asmaa bay u yimaadeen. "Xajaaj baa ku doonaya." "U tegi maayo, ku dhaqaaqi maayo," tiri, daalimka faajirka ah. Warkiiba Xajaaj loo keenay. Wuxuu yidhi: "Ku celiya, hadday ii iman weydo waxaan soo dirayaa ciidan intay madaxa iyo timaha soo qabtaan dhulka ku soo jido oo ii keena." Warkii baa lagu soo celiyey. Waxay tiri: "Dhaqaaqi maaye, ha soo diray ciidankii aniga hee guudkii timaha i qaban laha i jiidi lahaa." Xajaaj warkii baa lagu celiyey. Waxaa leeyahay habarti diidda inay dhaqaaqdo Asmaa ahayd. Haddaad timaha soo jiidiya, haddii kaleba dhaqaaqi weyd, ma Asmaaba dhaqaaqi, wiilkeeda dhaqaaqi waaye. Marka wuu isku yaxyaxay, asigii baa yidhi: "Kabahayga siiya." Wuu yimid, Asmuu u yimid. Wuxuu yidhi: "Seed u aragtay cadowga Ilaahay cadaabkan ka waraabiyey?" Cadowga Ilaahay ku jeedaa Cabdullahi ibn Zubayr, asaxaabi aljaliil. Cadowga Ilaahay cadaabkan ka waraabiyey ka warran buuri. Waxay tiri: "Waxaan u arkaa asna adduunkiisii baad fasahaadaysay, adna aakhiradaadii buu fasahaadiyay," jiri. Wuxuu yidhi: "Soo cadow Ilaahay maay? May, awliya Ilahay buu habay," jiri.
Wuxuu yidhi: Amiirulmuminiin baa iga kaa dardaarmay, maxaad u baahantay? Cabdilmalik wuxuu soo faray inaan kuu dadaalo, maadaama wiilkaada aan dilay, baariga kuu ahaa, inaan bal kaa warqabno. Waa khaa'imo dhaqankood wey. Ilmahay kaa gowracayaan, adna maxay ku leeyihiin? Madaxaad noo saaran tahay. Dhaqanka lagu yaqaana fajarada. Amiirulmuminiin Cabdilmalik wuxuu soo faray inaan kuu dadaalo, oo maxaad u baahan tahay? Waxba kaagama baahnay, bay tiri, laakiin waxaan hal baan kuu sheegnay, waxaan ka maqlay inuu yidhi reer Thaqiif laba nin baa ka soo bixi, kadaab iyo mubiir, beenaale diinta ku been abuurtaa ka soo bixi doona. Kadaabki waan aragnay, wuxuu ahaa, bay tiri, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, mutanabbigii Muscab ibn Zubayr baa dilay, Cabdullahi waalidkii baa Ciraaq ku dilay, waad ogtihiin. Ama almubiir, ninka halaagaya ummadda baabi'inaya reer Thaqiif, adiga inaad tahay baan filahayaa. Riwaaya waxay tiri: walawalu minhumaa asharu والثاني منهما أشر من الأول. Xadiidka Dahabi waisnaadu qawiyu. Labadaas midka mutanabici kadaabka iyo mubiirka, waxaa shar badan mubiirka. Inaad midkaa tahay baan u malaynayaa, bay tiri. Fatagayara wajhu wa rajaca saagiran, bay dhihin riwaaya weeye. Wuxuu ku hadlo intuu madoobaaday oo yaxya oo yaraado qajilay buu iska laabtay. Muddo markuu haddana wuu soo celiyey, markuu ku soo celiyey leexadii baa lagu soo celiyey. Mar dambay u tagtay, waxay ku tidhi intii ay hogaamiye, waxay ku tidhi: inta uu meeshan saaraan karay meydkan waa saaraaye, sooma fiicnayn in la soo dejiyoon xabaallo intaad noo fasaxdo? Wuxuu yidhi: hadda ka dambe soo dejisto xabaasha. Calaa taxaal waa la qaaday, waa la xabaalay, in Madiina lagu xabaalay oo daartii Safiya bintu Xuyay gurigu nabigu ku qabay lagu xabaalay. Waagii dambena masjidka intii la ballaadhiyey buu qabriga Cabdullahi bin Zubayr wuxuu ku jiraa maca Abi Bakar wa Cumara wa rasuulillahi buu ku xigaa. Ilahay fadligiisu u fiirsaa. Daaru Safiya bintu Xuyay baa lagu xabaalay, masjidkii baa la ballaadhiyey, maxaa soo galay? Daaru Safiya waxay ku jirtaa masjid ka tirsan tahay. Xabaalaha saxaabada ee masjid ku dhex yaalla waa Nabi Maxamed qabrigiisa, Abubakar iyo Cumar iyo Cabdullahi bin Zubayr wey. Madaxiisii Cabdilmalik wuxuu u diray Shaam, wuxuu u diray Khuraasaan, nin Cabdullahi ibnu Khaazim la odhan jiro, musiibo ah oo waali u ahaa, u fadhiyay Cabdullahi bin Zubayr Khuraasaan oo remay u geli waayo oo geesi ah baa loo diray madaxii. Waxaa laysaan u galay ninkaasaan kuu gelaynaa, haddii kale walaayadaa soo wareeji, aduguna nagu soo biir, 7 sanana waxaan ku siinaynaa wixii Khuraasaan ka soo bixi hantoo dhanba inaad qaadato, iska cun, lagu xisaabin mahayo, naguna soo biir. Wuxuu uhi: intaan noolahay fa ana zubayriyun, buuri, intaan noolahay fa ana zubayr. Riwaaya waxay sheegaysaa madaxiisii intuu kafnay oo hagaajiyey oo barfuun ku buufiyey yuu ku tukaday, wuuna xabaalay, Khuraasaan buu ku xabaalay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa madaxii dib baa loo soo celiyey, waagi dambe waxaa lala xabaalay jidhkiisi baa lala xabaalay. Sidaasay u galeen Cabdullahi.